Diin waa lagu mudaharaadee. Horta inankaasi si fiican buu u hadlay. Inkastoo waxyaabo badan dee sidaa inoo sheegay uu qurbo joog ahaa, uu qurbo ku dhashay. Laakiin wax badan wuu ka hadlay. Horta waa runoo Somaliland ilaa bilowgii ilaa maad aragtay xilligaa aan taaganahay iminka waxyaabo badanoo waxaa jira qalaladaada, laakiin qaladaadku wuxuu ka yimiday systemkii markii la dhisay uu bilaabmayba. Waxa bilaabantay, maad aragtay, in la afduubto guruub afduubtaan oo musuq la geliyo. Markaa guruubadan afduubtayna maaha reer Somaliland oo dhan baa ku jira, reer kastaa ku jira. Waxa weeyaan waa guruub weeyaan isla socda oon reer keliya ta ahayn. Dalkii markaa marba marxalad baa lasoo gelayay, maad aragtay.
Su-aal ma ku weydiiyeen adeereedaa sii wadane?
Haye, weydiina.
Guruubada isku jira maxaa hal gurub uga caqli badiyey guruubadii kale saaqidiinta ka dhigay? Ilan hal guruub baa Somaliland ku macaashee, guruubadii kale maxaa saaqidiinta ka dhigay deegaamadoodii maaragtay caafimaad ahaan iyo maaragtay waxbarasho ahaan iyo biyo ahaan iyo intaba dib u dhigay, guruubka kale ay uga caqli badiyeen guruubada kale?
Horta guruubada kale waxa ku dhacay waxa weeyaan niman iyagu waxay ka fikirayeen, maad aragtay, inay wax weyn sameeyaan oy maad aragtay deegaamadooda hagaajiyaan. Oo dhinac marka la sheego dee waxa weeyaan qofku haddii uu isagu degaankiisa ka fikiriyo, dhulkiisa iyo reerkiisa, dee horta qalad maaha oo bini-aadanka oo dhan baa taa u samaysan. Laakiin guruubada kale waxa ku dhacay waxa weeyaan waxay noqdeen dad, maad aragtay, jeebkooga uun ka fikira oo aan deegaankoogii waxa xaaladda ka taagan aan marnaba, maad aragtay, danaynin oon u joojin, just iyagu personally un ay u socdaan. Laakiin guruubkaa kale ee leedahay maxaa xarfaan ka dhigay, iyagu waxa weeyaan danahooga shaqsigana way eegeen, degaankoogana laftirkeyga hoos bay u eegeen oo degaankooga may ignore gareen sida kuwa kale ay naftooda bes keliya uga fikireen. Laakiin almuhiimaddu waxa weeyaan dalkan waxaa helay waxa weeyaan waa maafiya heshay, is uruursatay. Anuu maafiyaan ku tilmaami karaa, aan dal iyo dan dad midna aan naf u haynin oo waxay wax kastoy arkaan, maad aragtay, iibinaya. Oo dhul horta dhul waa la iska soo dhaafay. Iminka waxa waxya loo jiraaba inaad dadka la iibiyo, dadka caadi loo iibiyo. Marka waxa weeyaan wixii baa heerkii ugu sarreeyey gaadhay, kabacdina wuu qarxay. Markaa qaraxii weeyaan dadkii way daaleen, qof kastabay dhibaatadii taabatay, qof kasta meeshuu joogay dhibaatadii ugu tagtay. Dadku markaa iyaga iskooga u istaagay oo yidhi maya, intan in ka badan ma sii socon karno. Marka waxa weeyaan waxa dhacay waa waxyaabahaas. Cid rabta iyo cid u codaynaysa iyo cid, maad aragtay, u dagaalamaysa, xitaa hadday yidhaahdaan aan ku dagaalamayo, dadka lacag siiyaan, qof xitaa hadday million dollar dadka siiyaan oo yidhaahdaan noo dagaalama, cid u dagaalamaysaa ma jirto. Way daaleen dadku, nolol bay rabaan. Xanuunadii, cuntadii oo maad aragtay qashin kasta la keenayo, dadkiioo maad aragtay caafimaad daro, shaqooyinkii xitaa dalka waxaa la sameynayaa ummad kale oon dalkii u dhalan baa lasoo gelinayaa oo shaqooyinkii dadkii ka wada qaatay, shaqooyinkii danyartu qaban lahaayeen, reer Somaliland qaban lahaayeen, dhammaantood imika waxaa la wareegay ajanabi baa la wareegay. Inamadii dhalinyartii welibana shaqooyinka hoose ee maad aragtay ugu lacag badan iminka tima rayslahoo kale, timaha jara, waa shaqo waxa weeyaan lacag badan oo buumin oo malaayiin laga sameeyo. Dadkii waa lagala wareegay. Anugu waxaan ka imid dalkii markii aan kasoo dhoofayay, iyadoo wallaahi shaqooyinka qaarkood qof reer Somaliland xitaa hadduu hunguri intuu u geeyo uu yidhaahdo soo galoo ka shaqayso, la buligaraynayo, qasab lagaga saarayo shaqada. For example oo kale inamada kuwan baabuurta maydho oo kale, waxaad arkaysaa inan reer Somaliland gobolkuu doonaba ha joogay gobolkiisa.
Xaaladii intay, maad aragtay, ku xumaatay raba inuu ka shaqaysto, uu businesskaa soo galo, wax ka helo, ma soo gali karo. Futo uu leeyahay xitaa businesskaa ma soo gali karo, kama shaqayn karo. Hal baabuur xitaa haddii loo dhiibo waa laga qaadanayaa. Oromadaa waxaan ku leeyahay dhigaha ka garaacays, ma soo gali karo. Iska dhaaf imika waxay soo galeen xitaa bajaajtii bay soo galeen oo bajaajtii bay la wadaan dadkii reer Somaliland. Marka waxa weeyaan dadkii iyo dalkiiba waa la baabiyo, waa la nabaadguuriyey. Marka dadku way daaleen, xaalad xunbaa ayay dadku galeen. Marka waa laga saarayaa, waa laga saarayaa insha Allah. Cid u dagaalamaysina ma jirto. Cod iska dhaafa, xitaa hadday lacag siiyaanoy kursiga intuu ku dhego ii dagaalama uu yidhaahdo dadka, nobody u dagaalamaya. Hal miduunban laakiin aanu ka cabsi qabaayo, intuu Oromo keensado uu dire isu geliyo inuu dadka saa ugu sii dhex daayo oo markaa xaaladu faraha ka baxdo. Taana dee dadku waa inay ku baraarugaan oy istab kasta oo la qaadayo la eego oo maad aragtay.
Eeg, dadka lama iibsada baad lahayd, imika waa la iibsadaa. Oromadan aad arkayso, why the reason ay powerka intaa leeg u yeesheen ma isweydiisay weli? Waa loo siiyey dhalashada Somaliland because waa la leeyahay Muuse Biixi baa iskale, Muusana meesha u joogaan, most of themna waa military ku socoodu.
Dee laakiin aan waxaan ka hadlayaa Oromada haa, laakiin dadka muwaadiniinta reer Somaliland uma dagaalamayaan umana codaynayaan. Laakiin Oromada haa, Oromadu waa isku taarged weeyaan. Dadkana waxa mideeya waxa weeyaan isku hadafkaa mideeya. Oromadu iyagu dhulkanay rabaan, ninkana wuxuu rabaa inuu dhulkan iyo dadkaba, maad aragtay, uma joojinayo. Isagu lacag buu rabaa, kursi inuu ku fadhiyo uu lacag helo. Intaa weeyaan hadafkiisu, wax kaluu rabaa ma jirto. Iyaguna hadafkaa kaley leeyihiin. Marka waxa weeyaan maamaadii reer Xamarkay odhanayaan maxay ahayd ma garanaya, maxay budaqabi iyo maxay ahayd, way isku darsanayaan. Marka Oromadu haa, Oromadu waa anu khatarta keliya te een markasta aan aaminsanahay inay khatar ku tahay maaha reer Somaliland dadka jooga maaha, laakiin nimankaas haa, nimankaana waa in isha lagu hayo oo maad aragtay dhaqaaq kastoy samaynayaan iyo wax kasta ficilada dalka ka socda, dadka dalkii jooga waa inay indhaha ku hayaan oo la eego dhaqdhaqaaqooga iyo nambarka soo galaya, waxay qabanayaan, waxaasoo dhan waa inaa laga warhayo. Ku socda, waan iigu dheeraaday.
Caloosho u dhimanaya Muuse Biixi haddii la helaba dee waa la laynayaa uun, waxba iskama celin doonaan. Somaliland oo dhan bay la dagaalamayaan oo israacday. Marka u malayn maayo inuu lambar weyn yahay. Waa lambar aad u yar haddiiba ay dhacdo, haddiiba la helo dad u dagaalamaya. Anigu waxaan u arkaa dadkani dad ka urursanayo, sidaa uu isaguba lacagta u urursanaya ayay iyaguna ka urursanayaan. Shilinka ugu dambeeya maalinta ka qaataana waxay odhanayaan indhee meesha ma anugu ma lacag baanu doonayna ma dhimashaan uu soconnay. Somaliland se ogtiin guri aan qori oolin waa yar yahay, reer aan qori haysan iyo xaafad aan qori haysan waa yar tahay. Qof waliba qori buu haystaa. Maalin baan halkan aan kala hadlayay xaafadoo, dabeetana beryihii ciidanku buurta koreen bay hedo, dabeetana magaalada Hargeysa ayaa war waxay xabadahan dhacayaa, qof walba intuu gurigiisa ka soo baxuu xabad sar u ridayey yaa goolaaftan. Marka waan yaabay, waxaanoo xabadahay ma Hargeysa ka dhacayaan? Haa, oo dadku niyo goormaysaan isku hubeeyeen. Marka dadku weligoodba qoryahooda way haysteen, qaaray beeraha ugu aasaayeen iyo qaaray guryahooda u yaaleen iyo qaar ciidanaba ayay isugu jiraan. Somaliland daydayna la dagaalamaan markaynu xun iyagaana ugu yaraan doona uguna itaal darnaan doona, cidna waxba kama qaadayaan. Laakiin waxaa jirta, imika inagu reer Wadani baynu nahay. Reer Wadani marka tahay, haddii aad tidhaahda reerbaa halkan ka cabbi jiray iyo reerbaa Somaliland fuuqsan jiray iyo dadka kale way baktiyeen, reerbaa wax walba la siiyey, xisbiga Wadani uma danaynaysid, dadkaad ka eriyeysaa. Eeg, innagu waxaynu rabnaa inaan dadka kasbanno oo aynaan reerna ku duulin, reerna cambaarayn, reerna aynaan. Dadkan waa heego, cid kastay leeyihiin, wax reer leeyaha ma jirto.
Reer Somaliland dan ku qabo gaari ma jiro. Somaliland dadkan way ka shaqaysanayeen. Reerahan waxa loo qabtayna wax yar oo aan wax weyn ahayn oo aan wax ku oola aan ahayn. Iminka dad baa dhaamam loo sameeyey. Dhaamamkani waa 10 sano. Dhaamamkan bac baa la dhigaa, bacdan la dhigaa waa jamaloon baa layaa, waa 10 years waa dhammaatay, waa wada dolooshamaysaa. Ma aha wax raadhiisan leh, ma waxan waa istusnimo. Marka horeba waxay ahayd kaadhkan iyagaa heegadu ciyaartaa inay dadka tusaan reerkiinaan reer hebel baan wuxu qabanayaa, reer hebelna waan gaajaysiiyey, ee reer hebelow difaacda Somaliland idinkaa lehe. Kaadhkaa iyaga ciyaaro dadka doonaya inay saa u tusaan. Adiguna haddaad u raacdo, you fall for the trap. Kaadh waxaad ugu soo dhacday siday doonayeen. Markaa reerii adnaa dad caydo, dad baad u samaynaysaa, shacbiyad cusub baad u samaynaysaa oo dad aan doonayn ba odhanayo ni innagaa laynagu duulaan yaanu isdifaacno wax iska celino oo kama soo horjeeday ayaad iminka ku daraysaa. Marka aad ha looga digtoonaado. Haa, arrinta aad ha looga digtoonaado. Innagu reer wadani haddaynu nahay, waxa quraan ka sheekayna waxa weeyaan horumarka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo waxa uu xisbiga Wadani waddanka u soo wado iyo barwaaqa sooranka la geli doono iyo waddankan inuu waddan qaniya yahay. Oo waad arkayseenoo nin beer qodanaya baa shidaal ka soo booday riiggiisii wada shidaal baa Somaliland halkaa ka buuxa, dahabkii baa meel walba yaalla oo aan la ogolayn oo madaxa lagaga taagay. Dadkan in la gaajaysiiyaa baa la doonayaa oo ay baaba'aan oo dabeetana ay ey noqdaan, oo eyga marka la gaajaysiiyo ayuu xadeecaa, markuu dhirgana wuu ku kibraa. Sidaasoo kale la doonaya laynaga dhigo inagu, laakiin ay ma nihina, bini aadan baynu nahay. Adduunkan Ilaahay inagu sharafta weynana siiyey yaa inaynu ka fakarno. Qofka anugu maalin lowta Sheekh Mustafa aan dhegeysana wuxuu yidhi ninka muslimka ah inuu hankiisu weynaado oo uu noqdo inuu ka fakero inuu adduunkan badbaadiyo, iska daa Somaliland ayay ahayd. Marka inaynu hankeenna weynayno oo sidii aynu waddankeenna wax ugu qaban lahayn, aynaan reer reer iyo ficil ficil iyo futuud futuud iyo laynoogu kala saari lahayn, inagoo midaysan aynu waddankeenna badbaadino, dabadeetana aynu dee adduunka wax ku soo kordhino, wax ka qabanno bay ahayd. Aynu saa u fakarno, saa u han weynaano weeyaan. Marka reerkiina la caayo, haddaad cadhooto adna reeraha kala caydo, you fall for the trap, waa soo gashay. Marka sidii aad doonaysay baa deetana waa lagugu biidgaraynayaa, xumaantana waa lagaa badiyaa. Mar haddaad xumaanta dariiqeeda raacdo, adiga waa lagaa badiyaa, because aduu qof fiican baa tahay, xumaanta inta leeg ma taqaanid, waa lagaa badiyaa. Marka ma fiicna xumaantu, waxa fiican qofka adaa ka badinaya. Haddaad wanaag qofka xumaanta wadaa haddaad wanaag kala hortagto, adigaa wingaraynaya. Bini aadamku saasuu u shaqeeyaa. Weligeedna ninka dadka isku wadaa guulaysta, ninkani dadku kala qoqobayaa ma guulaysanayo. Waad aragtaan Cabdiraxmaan maanta ummadda Ilaahay maxay ku raacday? Maciduu lacag sii baa jirta? Habar Jeclaa Cabdiraxmaan lacag buu qaybiyey? Yaa waa maya. Waxa weeyaan inuu nin dadka isku wadaya yihiin bay arkeen, nin dadka isku wadaya inuu yahay ayay arkeen salaadiintii Habar Jeclo iyo qabiilkii weynaa Habar Jeclo. Taasay ku doorteen, wax kale ku doorteen ma jirto. Ninkaas waa ninka dadka isku haynaya, ninkana dadku isku diraya. Kee baynu raacnaa? Dee kaa dadka isku haynaya, waddanka isku haynaya, la iska xamaalanayo, yaa kaasaynu dee raacaynaa bay yidhaaheen. Innaguna waa inaynu saa u shaqaynaa. Waan idinka baxay yaa.
Mid baa raalli ahaada, mid la yidhaha suuli suuli tuura tuura xagga hoose wuu caytamayaaye.
Okay.
Yaa moderator?
Suuli magaciisaaba xun, magaciisaaba xun, ma magac buu waayey?
Waa dhirti weeyaan.
Taas magaciisaaba ku filan.
Suuli marka soo qaatay.
Wuxuu doonayaa inuu inaga dugu doonayaa waxyaabaynu ka hadlayna moogta. Qolalkaa tag la isku caayo haddaad doonayso, maanta oo dhan la isku caayo, dhifiq u tag iyo meelaha. Niyow, horta arrintaa qaxoontigu crisis bay nahaya xagga qaxoontiga nimanka Oromada. Yacni dhulka dee ha iskaga noolaadaan oo dhulka Ilaahay baa leh, oo dee inaguba qaxoonti baynu ku nahay waddamada, laakiin waddamadaynu ku noolnay dadka way controlaan, number bay soo daystaan, 5%, 10%. Inagu garan mayna intay yihiin, boqolaal kun bay kor u dhaafeen. Kuwii dhashay lahjadaaday ku hadlayaan. Waa tan ciidanka laga qoranayo. Beri baa ku yaroo Romaniana ku dhiyo nimankan jibsiga idinku badan waa maxayo, wuxuu yidhi 25% bay ka yihiin dadkayaga. Mid dictatora ayaa berina qabsaday buu yidhi, oo si ay ugu codeeyaan ninkaas waa nimankan Hindida iyo waxan buu siiyey sharci. Deedna imika waddankii xuquuq bay ku yeesheen ba. Marka hadalkaa markuu igu lahaa muusan xasuustay ninkani Waddankii horta waa kaa dantiisa shakhsiga u baabiiyey, siduu muddo kororsi 2 sano muddo kororsi waddankaa dhan u baabiiyey, oo xitaa hadduu dee dib inagu soo noqdo yidhaa waan ii kordhiya, kuwii horeba loo kordhin jiray waan iska kordhin lahaa. Anyway, niyo waxaa fiicanba in la sameeyo wasiirka integrationka oo ku saabsan arrimaha ajaanibka iyo waxaa kantaroola tirikooba, shaqadiisuba intaa tay dadka is dhexgalkooda dhallinyarada iyo waxyaabaha, wasiir noocaa ka shaqeeya. Intaynu imika buuniyo kale xidhiidhyaha golayaashaynu nidhahnaa, aba tiknolojiyadda waxaan jirinba, taasaa ka muhiimsanayd. Marka ku socda me qofkii doonay inuu hadlo.
Ogaaye yaa dhibaatada meesha ka timi ma taqaannaa? Dagaalkii Yeman iyo Sacuudiga iyo magaraysaa ayaa nimankan nagu joojiyey. Nimankan waa laga shaqaysan jiro, khini baa la yahdaayoo rag baa ka shaqaysan jiray oo rari jiray. Yaa mid Cali Salebaan oo Boosaaso doon wataba maalin la wareyso, markaasuu yidhi: "Waar oromadan magaalada ku xaarxaaraysaan idin dhaafiya anugu miyaa waalantiin? Yaa oromadan magaalada yaa ayaan ka diraa oon badda saaraa." Marka dee umooyi dee wax way nagu dagaaladii baa nagu istaajiyey. Marka waa arrintoodu aad bay khatar u tahay, aad bay arrintoodu khatar u tahay.
Waar geedi waar geedi waar Waar adaa kuwa taa kaa dhex kale sidaa inantu sheegaysay iyo ninkaa Gulisba waa dhabi maadreyaalo. Waxay yidhaahdeen dadkani maaha qaxoonti, maaha muxuu ahaa dad meesha iska jooga maaha. Horta intan ganacsata ee raiislayaasha iyo baabuurta maydha iyo meelaha masaxda intuba waa kambaniyo, dad baana sii daba fadhiyo habeenkii waxbay ka tirsada lacagta. Tan labaad, wadankii looma furo qof aan ID cardka Somaliland haysan, muxuu ahaa saad looma furo ama qof aan abtirsiintiisa la garanayn. Dad kale magacooday ku rajiskaraysan yihiin dadkan soo kaxaystay, dadkaasaa u sii daba fadhiisto, percentage waxay shaqeeyaan ku leh. Marka dad bilaash u joogo horta dadkani maaha. Maalinta codka ay gaadhana way codeeyaan, kambaniyadaa shaqeeyana weeye ee waxa weeye nin halkaas ka fadhiya u shaqeeyaan oo waxa weeye percentage ka qaata lacagta ka qaata. Saasay ku shaqeeyaan. Dad maaha bilaash iskaga jooga oo wallaahi ah intan ogahay anu weeye. Weliba waxaa ka sii daran inta aanan ogeyn iyo waxay qabanayaan aan la ogeyn ee hadday dhar cad yihiin iyo hadday dadka basaasayaan yihiin iyo hadday kan gaadhiga kugu hormaraya haddii la doono lagu soo diro lagu wada ilaali. Marka ma sahlana waxaan waxay wadaan waxa weeye in wadankan dadkan laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan leh, dhaqdhaqaaqoodana la socdo, qofkii far qaadana la dilo, waxa weeye laguna celiyo halkuu ka yimid weeye. Ku socda.
Arrintani waa arrin security issue ah oo aad u importanayn inay dadkan la xadido. Iminka laba dhibaatood baa jirto. Qaar badan oo waxaa jira barakacyaala oo nimankan heegada iimaan la'aan baa u geysay. Waxaan haddii 100 milyan oo Oromaaliya waddankaa la keenayaa, 40-ka milyan oo Oromada haddii la Somaliland baa la keenaya, way aqbalayaan. Caawa imsaan la siinaya? Calaa qof dollar, calaa qof $2, waa soo way soo daynayaan. Nin waxa la nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Nimankan iimaan kala ee heego ee meesha haystaa, nimankan waxay u soo daayeen Oromadan ee aan loo taabanayn ee waddanka ugu ilaaliyaan waa lacag. Barakacayaasha ayay ka mid yihiin, waa qaxoonti. Anigu halkan aan ku arkay qaar Somaliland laga soo qaaday oo la soo dhoofiyey oo UN soo dhoofisay oo UN soo qaaday. Marka waxay ku odhanayaan "Niyow, Somaliland baaba iska Maraykanaba," ayay ku odhanayaan, oon ka dhicinba Yurub iyo Maraykan. Iyaga markay qaabkay dee u noolaayeen, dadkan Etoobiyaanku saddex xabo canjeelaabay saddex waqti cunaan, oo midna lagu daray qayaawadii, midna lagu daray tibsi. Yaa waa qof canjeelo habdhiya habeen saddex waqtiba cunaya. Yaa meeshan hilibka iyo la isla dhacayo, hilibgeelkiiyo kuruska way yaabeenba. Marka waa arrin aad u khatara arrintaas in nimankaa laga digtoonaado. Waxaan oo dhanna corruptionka kow ka ah. Nimankan UN-tu lacag bay ku bixisaa, Qaramada Midoobay baa lacag ku bixisaa, UNHCR ta lacag ku bixisaa, waxaasay nimankana cunaan. Marka haddii waddankaba ay qabsadaan sida ay dee ay Somaliland ay doonayaan dekedaheeda inay u iibiyaanba kasala ina yar Oroma oo militariya mid baa jira lagu qabtay halkan tiyaatarka agtiisa, dooxa tiyaatarka marka xaggaa looga dhaqaaqo Meel halkaa luuq yar halkaasoo dooxa lagaga daadego ayuu joogi jiray, mid dher iyo balaayo xidhan iyo ninkii maalin dambe isagoo huwanta gudaha maalintii dambe isagoo raadiyo ku arkay ku hadlay unbaa la arkay.
Mayne soo qaban mayno, xalay baynu aragnay, waa kii codka bedelayay. Ku soco, waa qoladii murar dilaaca ahayd dee dhirta iska soo tuuraysay.
Kii xalay Haa, marar dilaac, marar dilaaco, qarxa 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 qarxa, hodhodho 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 hodhodho, kulmiyo hodhodho. Marka ninkii odayga ahaa raadiyo baa lagu arkay. Waa ninka raadiyoga muxuu ahaa? Hayaa qabtu askar baa loo waco, waa la qaban kari waaya ninkii. 40 askari baa isugu timi, 40 boolis aa markii daba qabtay. Halaag buu nin tababaran oo ninka annaga ale noo soo ya mid iisoo qoraya ka dhin. Markaa ka dhimi weynaniyo waxaan waddanka way baabiyeen, nacdal baa ku taala, hana dhaafaan. Wallahi kan wait, 40-ka maxaa hadhay? 30 cishaa hadhay, 30-kaa cisha ma sugi karaniyo. Waddankii way baabiyeen iyo waddankii qarankiiba waa faasax, yaa waa faasax. Maxaad haysaa? Maxaad keeni? Maxaan kaa iibiyaa? Deked ma doonaysaa? Airport ma doonaysaa? Dhul ma doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Barakacayaal baad keenaysaa? 1 milyan oo barakacayaal haddii la keeno way aqbalayaan. War waxaasi suurtagal maaha niyow. Waddankii u waashay iyo dhulkeenna iyo wixiinaba inayna qarqiyaan bay doonayaan. Nacdal baa ku taalle.
Geedow.
Adduunka Ilaahay anigu horumaan ugu nabcay dadkaa gaagaaban ee halaaga ahe.
Horta geedow inaan Geedow, horta first of all
Haa, xabasha xaaray, muxuu ku xaaray xabad la
Geedow, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, kelmaddan loo isticmaalayo ee barakacayaasha taasaaba khaladaba totally. Waayo barakaci waxa weeyaan matalan dadkan reemiga xooluhu markay ka baxaan dee dalkiisi buu joogaayo, matalan magaalu soo galayo, xerooyin iyo waxba loo wadaa, raashin lagu siiyaa. Marka barakaca waa la odhan karaa waa dhulkaagii. Laakiin iyaga in lagu yeedho barakace waa khalad weyn.
Goolisow, adaa ku haystee. Wallaahi waa run.
Waa in la yidhaha qaxoonti.
Kelmaddaa waa inaan la joojiyo.
Haa, la ogaadaa intay joogayaan, sababtay u yimaadeen, goortay noqonayaan, intay yihiin, shaqaday u joogaan, backgroundkooda waa in shaqo laga dhigtaa. Teeda kale Oromadu waa very huge, waa dad aad u badan, waa over 50 million, waa xuduudda ugu dheer baynu la leenahay. Waxay dagaallo ba'an ku qaadeen qaybtan Mooyaale, magaalada istiraatiijiga Soomaalidu lahayd, xagga Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iska galaan, imika dhinaca Soomaalidu ka barakiciyeen. Waxa kale ee dagaal kusoo qaadeen dhulkan kale istiraatiijiga u dhow, maxaan idhahdaa, tareenka Jabuuti oo iyagaa soo basbaaseynaya nimanka Cafarta la yidhaha, halkaa inay naga soo dhawaadaan bay doonayeen. Jigjiga way soo duldegeen, xaafaday ka samaysteen, halkaana way nagaga soo socdaan. Yacni dadkani waxay yidhaahdaan ba dhulkan Hargeysa iyo magacyo u yaqaanaan, waxay yidhahdaan annagaa le, baddan bay u socdaan. Dad baa lagugu dhex beerayaa, inaguna dhowr milyan baynu nahay, 5-6 milyan baynu nahay. Qaramada Midoobeyna sharci baa u yaallaa 100,000 hadday dadkani gaadhaan inay xaq u leeyihin la doorto, waxna dooran karaan, waxna iyagana la dooran karo, iyaguna wax dooran karaan. Ta labaad, dhulkooda inaad aragtay, waad aragtay dee kole wadaga Itoobiya ka sheekeeya, waa dhul highland ah. Waxaad arkaysaa buur dheer oo guryo ka dul dhisan yihiin. Buurtaa waxaad isweydiinaysaa sidee bay u koraan, sidee uga soo degaan? Waa sida Chinese oo kale, because dhul bannaan ma leh. Dhulka Soomaaliduna waa dhul bannaan, dhulkeenna bay u soo socdaan. Tan kale ay nimankan leeyihiin Soomaalida dhulkooda oo Maraykana, dadkeenu waa dad naxariis badan oo waa la caawinayaa. Ku soco Kaysaray.
Waa runtaayoo magacaasaan soo qabsay.
Kaysar waa Kaysar waa tee, Kaysar waa tee, Golisow.
Kayda muu jeedaa?
Ha, Kaydar, hay hay, let's go, fiirsaday, ku soco.
Waxaan Waxa hadalka aad ka dhawaajisa ay soo jiitay, moogtahay, magaca barakacayaasha.
Barakacayaasha definitionka barakacu waxa weeyaan, marka la micneeyo, waa dad wadanka gudihiisa intay meel dhibaata ku qabsatay meel kale u guuray. Kelmadaaba totally maad aragtay qaladaba. Barakac maaha, waa qaxooti. Dadkani qaxooti wadan kale ka yimida weeyaan. Laakiin barakaca waxaa loo isticmaali karaa iminka anu Boormaan ka yimiday, haddii Boorama iminka daadad dhacaan oo kale oon Hargeysa imaado, barakac baan ahay. Iyagu laakiin barakac ma noqon karaan. Barakaca waa inaad dadka wadanka joogaa barakaca. Kelmadaasi markaa waaba kelmad waa kambeedu waxa weeyaan wanjalaada weeyaan, dadkaa la wanjalayaa oo jihadaa laga luminayaa. Marka waxa weeyaan dadkani dad maad aragtay qorshe leh, balaan leh oo taargad ku socda weeyaan, oo iyagu raba in maad aragtay inay wadankan iminka magaalada Diri Dhaba la yidhaahdo Soomaali baa lahaan jirtay, iminkana magaceeda xitaa ma soo hadal qaadi kartid. Diri Dhabay ahayd, waa magaaladii Dir. Waad kelmadaad xitaa ka garanaysaa dhawaaqeeda, Dir. Marka wax kalena kumay qabsan. Nambarkiibaa batay. Nambarkii markay bateen waxay noqotay markaa inaa la codeeyo cidda maad aragtay magaalada u badan, markaa inay noqoto ciddii maamuleysay. Dan sidaasay markaa tartiib tartiib meesha Soomaalidu uga baxday, looga takhalusay. Innaguna waxa weeyaan horta adduunka waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa dhul weeyaan. Dhulka wax lagu bedeshaa ma jirto, xitaa naftuu ka qaalisan yahay, because iminka adigu waad dhiman, anu waan dhiman, laakiin ilmaha aad adigu ka tagtaa kaa hadhaya. Ilmahaasi markaa dhuluu ku noolaaduu u baahan yahay. Innagu markaa haddaan dhulkeena dayacno, oo ka waran inanka aad dhasho, inankuu dhalo uu istraagal la galo qalad aad adigu lahayd sababteeda aad adigu dadkan u keentay, oo magaalada Hargeysa uu looga diido inuu maayar ka noqdo oo la yidhaahdo xaq uma lihid. Haddaynu markaa inagu aqligeenu shaqayn waayo, way iman, way iman. Waxaan adduunka dhicini ma jirto. Laakiin dadkeenu iminka way fiican yihiin, xoogaa waa lasoo baraarugayaa. Anagu beri horaan waxaan maad aragtay aan xoogaa anagu xaggayagaa dareenay, laakiin dee maadaama dad communitygii ka mida dadka deganaa hadday dadkan gooni iyagu maad aragtay u naasmuujinayaan oo dad soo dhaweeya ay helayaan, waxaad ka qaban kartaa markaa wuu yaraanayaa. Laakiin haddii dadku si uga soo wada jeestaan, xal waa loo heli karaa. Markaa ku socda in adeerayaal.
Anigu Goolisa waan kasoo horjeedaa arrintaas because dadka in laysdhex galaa fiican, oo haddii qofku shaqaysanaya, why not? Laakiin waa inuu cashuur soo geliyo wadanka sida wadamadan aynu ku nool nahoo kale, waayo
Hadiyaay hadiyaay, war ma haysid?
Dadka Soomaalidu Eda dadka Soomaalida waan Somaliland markaan joogay waan arkay dadka Soomaalidu Ma shaqaysan karaan, waa dad laysiiyina.
Hadiya miyaa dalka tegin? Nama wax ku dabarsanaya. Midh cashuura ma bixiyaa.
Laakiin dadkaas Oromada waa dad very active ah oo shaqo kasta qabanaya.
Dhulkiiba haddii lagaa qaato markaa shaqadoodii maxay kuu qaban?
Dhul ma qaadanayaan dawal ama dhul bay leeyihiin, way degan yihiin wadanka, way kula nool yihiin.
Wadankeebaad joogtaa? Wadankeebaad joogtaa? Wadankeebaad joogtaa?
Yaa.
Haddii Haddii wadankee joogtaa?
Annakaale bay yidhaahdaan wadankan. Annakaale bay hadiya wax fahansii.
Cunsurinimada iska daaya.
Haddii halkee joogtaa? Wadankee joogtaa?
In all of us waxaan joognaa bana dabadani joognaa, haddana laynama cunsurideeyo, waan ku dhex nool nahay dadka.
Hay, wadankeebaad joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Yurub.
Dee Yurub waa qaarade. Ma waddanka joogtaa dadka ma qaabilaa imka?
Haa.
Sharciguu bixiyaa?
Haa.
Yurub imika Jarmalka oo quraa sharci bixiya hadda.
Dee ha bixiya, laakiin eeg waxaa jirta
Way joojiye Yurubtii kale, way joojiye, way buuxsantay. Eeg inaga mataqaan
Haya, eeg, ha buuxsantay. Imise sano listen, imise sano ayay ummadaasi ay dad qaadanayeen qaxoonti iyo masaakiin iyo dad wadamadoodii kasoo qaxay oo ay biniaadantinimo ugu caawinayeen. Anugu waan qof kasta oo Ilaahay abuurtay waxaan jecelahay inuu si qurux badan u noolaado. Haddaad kari karaysid wadankaagu uu dhaamo wadankiisa.
Hay, qofkii hadduu qofkii hadduu Hadduu kaa badanayo ka waran? Hadduu gebigaagaba kaa badanayo oo dadkii waddanka joogaa imika hadday Soomaalidu imika Ingiriiska oo kale hadday imika Soomaalidu Ingiriiska caddaa ka badato, ka waran?
Ma kaa badanayaan walaal, desay kaaga badanayaan 40 qof ee Hargeysa ka dhex shaqeeya iyo Somaliland gudaheeda. Maxay ahayd, waxay ii sheegeen xitaa anuu meel koonfeeraan maalin fadhiyay waan la sheekaysta, waxay ii sheegeen xitaa inay maad aragtay waxay soo galaan shaqada 8da subaxnimo, waxay ka baxaan 10ka habeenimo. Bili-aadanka saa u shaqeynaya waa kee halkee adduunka joogaan intaa oo saacadood bay taagan yihiin. Marka waxaan arkay
Hadiya, hadiya iga raali noqo, aan kaa dhex gale. Hadiya naxariistiiyo qofaa tahay kowdhe, waad aad baad u naxariisad badan tahoo dadkanaad waa u naxariisanaysaa, waan ku dareemayaa. Waa run in laysku naxariisto, waxa weeyaan diinteena ayna faraysa. Dadkan laakiin Yurub jooga ee ama Maraykan jooga, qurbaha meel kasta, waa dadkan aan u nimidnay, waxa weeyaan dad systema samaystay, xuduuda samaystay, migration system samaystay, 200 oo sano documentationkoogii haysta. Iska dhaaf dadka soo galaya, dhirta soo galaysa ayay ogyihiin. Airportka kalema soo degi kartid fruit ama wax maad aragtay cunto ah, because waxay ilaalinayaan inaa geed yar oo ayna aqoonin inuu wadankoogaa soo galo, siidhka ilaalinayaan, iska dhaaf daday. Marka iyagu markay levelkaa gaadheen bay u ogolaadeen dad kale inay qaataan. Markay arkaan dadkaasi xitaa inay badanayaan way joojinayaan, waxay leeyihiin nambarkani uu batay, waa inaynu hakinaa. Haddana markay u baahdaan bay haddana furayaan. Inagu laakiin waxaasoo dhan ma haysano, albaab ballaqan oo welibana waxaan haysanaa bilaa daaqadiyo bilaa jiingada. Haddaynu markaa
Midda kale midda kale xuduudka, dadka xuduudka lama qaabilo. Yurubta Ruushka ma qaabisho, jibsiga ma qaabisho. Jibsigu saasay u wareegayaan iyagoo gaajoonaya bilaa sharciya, ma qaabilaan. Qofka hadduu xuduud kula leeyay overwhelming bay noqonaysaa meesha oo bilyan baa soo degaya, wuu soo guuraya. Iminka Ingiriisku ma taqaanaa waxyaabuu uga baxay waxyaabuu Yurub uga baxay ma taqaanaa? Ingiriisku waxaa ka mid ah 10 milyan oo Boolisha baa usoo guuray markii Yurub, midowga Yurub lagu soo daray Poland. Ya horta waxaan anagu Poland dee Yurub ku daraaneen ba Ingiriiska usoo guurayn isku ogeyn. Wax allaale wixii Soomaali hole sharci ka qaatay Ingiriiska u guurtay. Ya war waxaan eeg waxaa jirta ma taqaanaa nimanka
Waliba ka ka farsamo yaqaansan oo ka soco.
Nimanka Yurubiyaanku, nimankii Roman Empire-ka loola jiray baa sharcigan u dhigay. Roman Empire-ku markaa dad waxay lahaayeen dad addoona. Berigii hore dadkan qaxoontiga addoon baa la odhan jiray, ama caddaan haw ama madow haw ama Afrika kaalay ama Asia ka kaalay, addoon baad noqonaysaa dad Roman Empire-ka soo gasho aanad citizen ahayn.
Laakiin Geed ma
Marka midhka waan ku dhamaynaya, midhkaas maan kaga baxayaa haddii adaale huno. Waxay yidhaahaan markaa 25% waa inaanay addoontu ka badan 25% waddanka waa inaanay ka badan. Marka hadday 25% dhaafaan waddankayna la yeelanayaan, dee way codaynayaan, 50-50 ayuu waddanku noqonaya. Marka dambena 100% bay noqonayaanba. Marka markay 25, 125 joogto waa la joojin jiray. Yurub iyo Maraykan iyo waxaan oo dhan caddaan oo dhanna sharcigii bay iminka ku shaqeeyaan. Markuu waddanku u baahdo shaqaale waa la soo daynaya dadka. Marka la dadka shaqada ka fadhiisanaya iyo dadka dhashay marka la isku eego gaabka, marka la eego sanadkan 2024-ka waxaa shaqada ka fadhiisanaya 1 milyan ama 2 milyan baa shaqada ka fadhiisanaya, waxaana dhashay 500,000 oo qof. Marka macnihii hadhowto gaab baa jira weeyaan. Dadkan shaqada ka fadhiisanaya dad booskoodii gala lama hayo. Marka maxaa la samaynaya? Waa in qaxoontiga la furaa. Marka sharcigay bixinaysaa, Faransiiska sharcigii bixinaya. Faransiisku imika wuxuu bilaabay inuu dadka qaar baa laba laba sharci ku dhex haystaa. Ya shaquu u baahan yahay, dad buu u baahan yahay, shaqaal u baahan yahay. Beri maalin inuu dadkoo dhan wuu ka xidhaya. Jarmalku waa kadaalik, warshaduu leeyahay. Waddamada aan warshadaha lahayn ee shaqada badan u baahnayn way iska xidheen. Markay u baahdaana way furayaan, ay arkaan inuu gaab jiro. Marka inaguna inuu saasoo kale u shaqayno. Weliba waddamada dariska lama soo dhaweysto, waa dad qaarad kale ka yimi oo kala kaankaana. Midda kale waxay jecel yihiin dad diversia. Waxaad arkaysaa indhayar, Asian, Hindi, Soomaali, kala kaankaan. Mee qaarba meel bay ka keenayaan. Soomaali qura noqoto no ma aqbalayaan. Waa ina dad shuruudaha waxaa ka mid ah inay dadku kala kaankaan yihiin. Waxaad arkaysaa adigoo Soomaali imanaya, waa maxay wanaataan oo aydaan isku dhigin oo aydaan hal koox noqon, aana qolo badan ayaa la diidaya. Markaa siyaasad weyn baa meesha ku jirta. Waa kaaga baxay.
Adiga waxay ka dhawaajisay cunsuriyad.
Lahayd
Waan fahmaya halkay ka hadlaysa, cunsuriyad bay ka hadashay. Horta waxaad tiri shaqo. Dee shaqada waddankeennii baa bilaa shaqaaba. Bal imanka dib ugu noqo faamiliyada iyo dadka waddankii joogaa. Guri waxaad arkaysaa toddoba inanoo
Wallahi midkaa way ku saxan tahay. Golisow, Golis aadan, midkaa way ku saxan tahay. Midkaa maaragtay dadkeenu inaanay shaqaysan ee Oromada xoog u shaqayso.
Golis dadkeenu
Iminka Hargeysa haddaad u baahato qof suuli qodo ma helaysid.
Dee niyow eeg.
Orom waxaan ahayn ma soo helaysid. Soomaali buurtaa jibin karaa ma jiro.
Waa la qodi jiray. Waa suuliga
Dadkii qaadkii sigaar baa baabi'iyey. Beerkii isku
maya
Waradha waa aan su'aal
dhegay.
eeg dadkan dowlad jihaysaa looga baahan yahay niyo oo kaga shaqaysiisaa oo
idin weydiiye.
Een,
Dowladdii waa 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 tan way idinla joogtaay.
eeg imanka waxaan arkay De bal horta in yara kaadiya niyo wuu inaga badan yahay mayguye, qof walba uu qabsan doonaaye.
Aan su'aal idin weydiiyo.
Waar niyow, dowlad baa loo baahan yahay sharci waxaa samaysaa. Sharci baa halkan jira. Kowdhe, lacagtaada ninka booska kaberiga aad u shaqaysaa kaama khaldi karo half a dollar. Dowlad baa ku daba jirta. Dowlad baa odhanaysa u kordhi lacagta waryaha ee shaqaalaha. Dowlad baa xuquuqda shaqaalaha ilaalisa. Waxaan arkayay cabitaan yaroo Hargeysa qolo Chinese leeyihiin, U Fresh baa la idhaha. Marka kasoo dhoofay ka hor kadib 2014kii baa la keenay baa la yidhi shirkadda U Freshka. Dad baa u shaqeeya dadkeenna. Intay qaataan ma taqaanaa? From dusk to down waxay qaataan $4 bay qaataan. Waa 12 saacadood ayay $4 qaataan. Maaday dowladdii ilaalinaysay? Miyaanay slave umaynu ka sheekeynaa iyo madow iyo carab baa beri dad baa wax la gumaysan jira. Waar waddankeennaa laynagu gumaystaa niyow. Dowladdu miyaanay odhan karin shirkaddan "Get the fuck out, bax, ka bax waddanka waryaa, stupid kan shaqaalaha xuquuqdooda sii, saacaddii waxaad siisaa intaasoo dollar sii"? Ka muqaaxida nimanka tujaartu waa limited weeye. Ya waxaan ku odhe because shaqaalaha way gumaystaan, lacag ma siiyaan. Alla ilahe, shirkadaasoo kale matalan $4 bay siisaa afar 12kii saacadood, laakiin kookahoo kale way fiicneed. Axmed Geelle lacag fiican buu siin jiray. Ilaa Axmed Muuse Bixiinankiisa mid Itoobiyana kusoo furay. Shirkadihii waddanka lama kobcinayo, kuwii ajaanibkuna dadkeennii bay gumaysanayaan. Dadka waa lagaga shaqaysiin karaa, xuquuq baa la siin karaa dadkaaga. Marka shaqa iminka nimankani goormay keensadeen iminka waddankan? Iminka ina tiri joogto way ma sheegayso aan dhowr war inaan sheego, laakiin waan isku dhownay. Goormay keensadeen? Waa last 30 years baa la keenay dadka. Dee Soomaaliga ugu badan ee halka joogay waxa weeyaan 30 sano meelahaas u joogay. Waxaa naga soo horreeyay niman Tamiila oo yimi aytiyadii meelaha. Waxaa ka sii horreeyey niman Turkiya oo markii dagaaladu dhaceen, dagaalkii labada adduunka, guryaha u dhisi jiray. Kuwaasaa ugu muddo dheer. Waa markay dadkoodii gaboobeen, tiknolojiyad heleen, warshado badan heleen, dadkoodii shaqo heleen, markaasay u yeedheen ajaanibka. Adigu warshadna ma lihid, dadkaagina waa bilaa shaqaale. Dowlad farsamo gacan iyo waxu furta oo dadkeedii hoos u egtaana dee inamay soo marin. Marka we don't need these guys. Muxuu ahaa ninka la yidhaha Geedna? Dee waa kii inoo sharaxay lahaa horta waddan aad jaar tiimba lama soo dhawaysto. Ruushku sheegayo 300 million weeye. Waddanka yaree ku xiga iskuma soo daynayo oo yani hadduu ku kaajo Ruushku kaadidiisu qaadayso, wuu iska ilaalinayaa inay qabsadaan. Warka waran innagana 130 million waa Ethiopian. By the year 2040 waxay noqonayaan 200 milyan. Adna intaa dhaafi maysid oo dagaal baaba dee ku dadkaagii dhameeyey tahriib iyo garaas. Marka ajaanibkan qof u qiildayaya ma jirto. Waddankooda waa in lagu celiyaa, waa in inta yara joogtana la dabagalaa, cashuur bixi la yidhaha. Waxaa la yidhi shilin waddanka kuma isticmaalaan. Ku soco ma inankii aan ka dhex galay madow buu ahaa mise ku socda?
Aad iga dhex gasheen intiinuba, aad iga boobteen hadalka. May anu waxaan sheegayaa, eeg, Africa meesha Somaliland horta wax la yidhaahdo ediseva shaqo kuma soo gasho oo intaad CV qortid laguguma shaqaalaysiinayo. Dadkuna titil ma kala lahaa meel inuu qof kastaba wuxuu uu shaqo uu leeyahay amba uu bartay amba uu garanayana lagu shaqeeyo, shaqo lagu geeyo. Marka waxaa dhacday in ummadda Somaliland joogtaana ka xitaa aan waxba qorin inuu doonayo inuu xafiis fadhiisto oo ay rabaan dadku shaqo wada iska jiil ahoo inta 4 saacadood laga soo shaqeeyo aad xafiis soo fadhiisato oo aad gurigaaga iska seexato. Dadkina taa ma wada helayaan. Halkan waad aragtay Qofku wuxuu soo barta amba wuxuu uu ku takhalusay unbuu ku shaqeeyaa. Cidina ma geysa shaqo qof aanu meelan weligii aanu unuuna garanaynin. Marka intay saasi jirto, shaqadii hoose oo dhan yaa qaadanaya? Ma rabaan dadkii. Waxay ku odhanayaan aan iska shaxaa tago, aan iska qayilo, haddaanan helaynin inaan intaasoo helo lacaga amba intaa xafiis aanan ka soo toosayn. Marka inta saa ay dadku ay aaminsan yihiin maskaxdaas, shaqooyinkii hoose oo dhan baa dayacan. Yaa kuu shaqeynaya? Marka qof kastaba wuxuu rabaa inuu marka uu qof raadsado u shaqeeya, amba meel u dhisa, amba wax u qabta, amba uga shaqeeyo koofeer. Marka anigu wax badan baa khaldan meeshaas, laakiin malihi ina dadka lagu soo guray kula degaan wadankay kaa qaataan, laakiin inay ka shaqaystaan anigu ma arko inay tahay fikrad xun, laakiin waa inay cashuur bixiyaan. Ku socda.
Haa, xadiyay, waxaan ku weydiinayaa dadka koonfurta ka yimaada Raxanweyntoo kale, iyaga seed u aragtaa inay yimaadaan oy ka shaqaystaan reer Soomaaliya?
Hadday shaqaysanayaan oo sida kuwan oo kale ay yihiin, dee dhib ma lahay, masaakiin yihiin, laakiin iyaga hal mid baan lagu soo dayn karaynin. Anu ma aamino waxay Muqdisho ka yimaada qarax iyo balaayo wataan.
Dee kuwana qarax qarsoon bay wataanoo hawlo kale iyo cudurrada faafa iyo balaaya laftoodu wataane. Laba halisood soo maaha?
Nimanka qofka Oromada wuxuu doontaa ah ku dhaca AIDS.
Luti. Qofkaas qofka waxu doonanaya ka waana niyadda ku hay.
Horta niyow Haa niyow, horta nimankan anigu
Qabaylka qabaylka hadday kaa maraan labada qanjir baa lagugu dhufanaynayo, wallahi inaad socon karayn.
Horta niyow, anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida horta dhammaantiin waa idinku raacsanahay. Inanta lafteedu dee meel fiican bay wax ka egtayoo inteena badan meelahaasaynu qaar u yaaceen, ma garanaysaa, ama duruufo dhaqaalay u tageen ama amni baa geeyey. Fursado nololeed baynu ka helnay, waa run. Waadna sheegteenoo dee waa waddamo sharci ka jiro. Anuu hadda meeshan aan joogo sharci baa jira, process baan ku soo galay, waa imid, waxaa lay siiyey sharci meeshaan marayo, meeshaan joogo, sagaal lambar oo social security la yidhahdo baan leeyahay. Haddii Alla kuu rooyahay, waxa weeye green card iyo basaboor. Iyada intaasoo dhan jiraan, haddana Maraykankaan anigu joogaa awood wuxuu u leeyahay, iyadoo hadda xuquuq kasta la leeyahay, in hal mar xaalad degdega waddanka Maraykanka la geliyo. Wayna dhacday, hadda ka hor bay dhacday. Xaalad degdega Maraykanka la geliyo, wax allaaliya wixii Eeshiyaan ahaa, indho yar ahaay oo dhan yaa waxaa lagu xareeyey concentration camps, xeryaa lagu ooday. Intii dagaalkii Basifigu socday oo dhan halkaasay ku jireen, xuquuqdoodii, hantidoodii, ciyaalkoodii oo iskuullada ku maqan, wixii oo dhan baa la kala guray. Marka waa dad halkan ha lagu soo dhoweeyo, laakiin soo dhoweyntaasi nimanyow, nimankan saana cadaalaha ahi arrintoodu ma sahlana. Any time ayay dhinaca kale kugu rogi karaan. Maaha waxa ee dad laysu kala daadiyo maaha. Horta anugu taasaan idin ogahay. Midda kale, waad sheegteen oo dhaqaalaha dee soo galootigu dhaqaaluu sameeyaa. Laakiin shaqada ay qabanayaan waa shaqo nooceeya? Tusaalaan idin siinayaa. Dalka Maraykanka magaalo dhowaanahan la hadal hayo Springfield la yidhaahdo, oo ninka Trump yidhi dadka joogaa eyda iyo bisaaskay cunaan. Magaalo waxay ahayd adigu 50,000 oo qof ku nooshahay, warshadaa ku yaallay, waxay ku yaallay warehouse-yo, wax ka shaqeeyaa lala'aa. Magaalada dhaqaalaheedu dhulku galay, dowladdii hoose dhaqaale ma soo galo, ganacsiyadoodii oo dhan baa iska xidhmay, gas stationadii, meeli gaaska, wixii oo dhan waa xidhmeen, guryihii cid kiraysanaysa male. Magaaladu waxay magaalo laga guuraya ayay u ekayd. Dad marka qaxootiya ayay dowladda Maraykanku keentay oo Haiti laga soo qaaday oo si sharciya ku yimi. Isla markiiba warshadihii oo dhan baa furmay, 15,000 baa la keenay.
Warshadihii oo dhan baa furmay. Gas stationadii, guryihii, wixii oo dhan baa la karaystay. Cusub baa la hayargeliyey. Meeshii waxaa timi dhaqaale, laakiin kan Oromaha ee waddanka imanaya, waddankii warshad ma leh ay dowladdu cashuur ka qaadato, dhaqaale ma leh.
Ma Trump baa ku qabtay? Alaana ma Trump baa ku qabtay? Ma Trump ummadiisa galay Springfield iyo Trump haddaad soo qaadid.
Wariyo, laakiin waddankiinaasi waa free wallahi. Waxaan haystaa beri, I don't know, ma musiiba adigu ku dhacday, ma daadad bay ahaayeen organo, I don't know.
Ha, ku socda, ku socda.
Gobol ay ku badan yihiin madowgu, maxaa la dhahaa, New Orleans miyaa la dhahaa, I don't know.
Ah, Katrina, Katrina.
Ha, Katrina wada xustaa. Maayarkoodu madow buu ahaa, moogtay. Marka Bush baa madaxweynahayo, markaasuu lahaa, "Fuck you Bush," madaxweynuhu ku lahaa, moogtay. Marka waa waddan dimuqraadiyadda aad ugu horumaray waddankiinu. Ku socda.
Waa waddankan iyo waddamadan waxba wadad eeg, dadkiibaa waxay dadku markay dad aqoon leh noqdaan oo ilbaxa oo ay noqdaan dad wax isku darsaday oon qolo qolo yeelan. Eeg, innaga imika heegayna yeelatay, heega waxay u qaatay inay innagayna leedahay oo ina dembaabto. Laakiin marka cunaa inta la qabto madaxa la iskaga taago ee la yidhaahdo dadkaa la midtihiin ee iyaydu dhashay eedhe, ee dabadeetna dadku sinaadaan, madaxweynahaad caayasa, maayarka madaxweynaha caaya, governorka wasiirada caaya, ee waxa weeyaan adna shaqaalaa tana shaqaalaan ahay, shaqadaada ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Haddaad shaqadaada ka soo bixi weydo waa lagu caaya. Wax dadkan ma lihid, shaqaalaa tahay, mushaar bad qaata, jeebkayga lacagtan ka soo saarno. Iminka innaga Muuse Bixi waxaanu fahansanayn dadkan Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Boorame iyo Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo Somaliland joogay inay mushaharka jeebkooda ka soo saaraan, waxaanu cuno bariiskiisa inay iyagu bixiyaan. Muu kuwanu madaaficda ku garaacayay eedhe muu fahansanayn. Dhibaataduna halkaasi ka timi. Ninkii bariiskaaga bixinayey markaad madfac ku garaacdo ama xidho ama inantiisii disho ama beerka ka laada ama askari laangaraa kusoo fasaxdo, eedhe, dee you bullshit. Ya halkaasay baashu ka qaldantay. Marka Katrina iminka laba baa ka dhacay Maraykanka haddadan, laba Floriday iskaga daba tageen. Waa kii dee guule habeenkii nagu lahaa 4 cishaan meel ku baktin gaadho aan meel taagnaa. Helen mid kalaa iminkana socda haddadan socda oo Florida ku dhuftay niyow. Katrina markaa waxay ahayd magaalada New Orleans, waxay ahayd magaalo aad ay ugu badan yihiin dalxiisku oo madowna leeyihiin. Marka waxa la yidhi niyo waa loo dhex raaciyey, waa bahal biyaa qabta baa lagu jebiyey ogaan madowgu si dhaqaalahooda loo baabi'iyo oo aanay magaalada u soo kicin. Adigu sheeko cusuriyada ku jirtay. Waxaa kaloo dadka laysay badanaa waxaa ka dhacday oo ugu darayd, dhowr jeer baa newska laga yidhi hurricane baa soo socda, hurricane baa soo socda, ka yaaca, ka yaaca. Dabeetana dadkii way yaaceen. Evacuation marka la yaacana laamigu traffic buu noqonayaa, gaasta kaa dhamaanaysa, qaar baa dawooyinkii ka tegey, qaar baa ku bakbaktiyeyba, waxna may dhicin. Marka laba jeer oo hore.